Waxaa hadlay Suldaan Siciid mar dhoweyd, wuxuu sheegay in 24-ka saacadood soo socda ay salaadiinta iyo madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo dhan isugu yimaadaan magaalada Qorlugud. Bal arrintaa ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan arkaya, waan daawanayay. Horta Suldaan Siciid maaha salaadiinta madaxa bannaan, si xora wax u odhan karaa, waxna u goyn karaa. Hadalkaasuu labu mid noqonaya. Horta gabigiisu wuxuu ku xidhiidhsan yahay ama uu ku shaqeeyaa waa baytariyada Buurmadow. Haddii hadalkaa Buurmadow yidhi dheh, waa hadal wax laga garan karo. Hadduu isagu isxilqaamay, waxba kama jiraan, waxba ma odhan karo, waxna ma goyn karo, waxna ma tilmaami karo, waxna ma sheegi karo, sababtoo ah kii hore ee uu Buurmadow dibadda ku maqnaa ee uu dagaalamayay ee uu kacsanaa waa kii sheegay in Habar Jeclo dagaalka gasho ee uu odhan jiray "one way ticket". Wixii ka dambeeyey laguma arag warbaahinta. Intii ka dambeysay waxaa la arkayey isagoo ku lamaan huwanta waaweyn oo meel isla soo taagaya, ninka la yidhaahdo Suldaan Guuleed, ninka la yidhaahdo Xaaji Xuseen, ninka la yidhaahdo Ila Cabdi Cawad, Mahiiga oo isaguna waxay yidhahdaan Carabtu sita kubra wa siyaada, sita kubra wa siyaada, lixda waaweyn iyo siyaada ayay ku sheegaan, oo ay eeraan u isticmaali jireen waagii hore. Isagoo meel la taagan baa la arkayey. Hadalkaa mar dambe kama soo yeedhin. Buurmadow baa toos ula hadlay, isla markaana yidhi ku biir qoladaas, ra'yiga qabaadna la qaado. Hadda saddexay kartaa waxa weeye inuu daminayo cadhada faraha badan ee beesha Habar Jeclo ka taagan oo ay lafahooda u baqeen, waayo maanta waxay ku hadlaan iyo waxay la gola yimaadaan iyo wax midna ma garanayaan. Waxaan qabaa hadda xataa hadday hadlaan, dhowr goor baa erigaa kugu celiyey, ninka Buur Madow la yidhahda baa suu doona u hadli karaa, cidda is hayaana iska celin karaa, waxna yeeli karaa, maxaan ku dhahaa, waxna goyn karaa. Ee alaaleyntooda kale hadday hadlaan, hadalkoodu waxa weeyaan waa musaalaxo iyo inay yidhaahaan nabad baa, in nabad, maxaan ku dhahay, ay ku baaqaan. Garaadada beelaha Dhulbahante ilaa iyo hadda wax nabadana kuma baaqin, kuma agtoodana ma taallo, iskula hawli maayaan. Waxaa si buuxda ugu yidhaahdaan Suldaan Guuleed iyo xertiisa, nabaddu idinka ayaa u baahan bay ku yidhahdaan, idinka ayaa u baahan, adigu uma baahnin, si dhabay ugu yidhaahdaan. Kuwaa ku daahi maayo.
Dhacdadii maanta ee dagaalka, wax khasaaraha xagga huwanta badan baa la sheegayaa, maxaa ka soo kordhay?
Waa badan yahay. Meel Laascaanood waa la hadlay, Widhwidh waa la hadlay, Buuhoodle waa la hadlay. Reer Buuhoodle iyo reer Widhwidh baa dhimashada ugu badan. Aada iyo aad runta markaan usoo baydho, waxba dee inooma kala qarsoona. Marka waxaa weeye wixii lagu soo talagalay wuxuu ahaa muddoba meesha la yidhaahdo Buuhoodle waxaa la keenaya diyaarado lagu sido qoryo fudud iyo saarad. Waxaa keenayey nin la yidhaahdo Dayax, horena halkan uga sheegay, Dayax la yidhaahdo oo loo magacaabay baa la ciidamada lugta, wax noocaasa. Ujeeddadoodu waxay ahayd Eritrea laga soo qaaday rasaasta iyo hubka. Marka waxaa lagu doonayey sida ay gudbiyeen suldaanadii ku shiray Ceel Afweyn ee Habar Jeclo, waxay u sheegeen garaadada Dhulbahantee in meesha Qorilugud la yidhaaho ay tahay meelaan gacantoodii ku jirin. Macnihi waxaa weeye, adagu waxba ka qaban kari weyne, dee idinka fasax baa u haysataan. Tiibay ku yimaadeen. Dee wuxuu yidhi Gafuuraxdu Ilaahay sidii guuldarre u raacshay, wixii ka raacay maanta iyo shalay labadaa weerar.
Waxay ahayd cashar fiican oo wax lagu qaadan karo.
Waayahay, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa ku booqday dhaawicii ciidanka laga soo qaaday SB iyo dhakhtarka weyn, wuxuu sheegay in dagaalkaa ay soo qaaday qolada huwantu oo nabadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland lagu carqaladaynayo. Wuxuu yidhi bal waa in dadku isgarab taagaan ciidanka deegaanka difaacaya. Bal arrintaa ka warran.
Waxa ma odhan, hadalkiisa wadaawanaya. Horta madow baa ka muuqday, madow baa ka muuqday. Wuxuu waayey si uu u yidhaaho dagaalka waxaa soo abaabulay Muuse Biixi. Wuxuu ka gabanayey oo qoladii uu la joogay soo farta in la yidhaaho weerarka waxaa qaaday reer Qorilugud baa qaaday, sida dee iyaguwa kuwa kale ku doodayeen. Hadalka jawiga dadka markuu arkay buu isbedelay, isbedel ayuu isbedelay, inuu been sheegayo oo aanu run ku hadlaynin, oo aanu daacad ku hadlaynin, oo aanu difaac u baahnayn. Horta laba arrimood baan kugu caddaynaya. Labada arrinaan kugu caddaynaya waxaa weeye, caawa been cad buu sheegado. Wuxuu yidhi ciidamada deegaanka ha isbarbar taagaan dadku. Ciidanka deegaanku waa kii uu lahaa waan baabi'inaya, waa kii markuu Qorlugu tegey uu soo kala fogayey, uu soo u kala abtirinayey, u kala qolo sheeganayey, u kala bahaha uu bahaha u kala sheegayey. Uu lahaa dowladnimaday ceeb ku yihiin, waa kuwuu lahaa qarannimadeeday dhaawac ku yihiin, waa kuwa inta badan looga digayey. Caawa ciidanka deegaanka la isbarbar taago waa munaafiqnimo tii weyneyd weeye. Ku noqon maayo nin kugu maqan oo caawa wixiisii fuli waayeen. Inta u ololeynayey isaga iyo suldaanada Ceel Afweyn ku shiray, ha kala ra'yi ahaadeen labadaas oo way isdiidanaayeen. Shirku markuu dhacay, Xirsiide wuxuu arkaya in dhaawac lagu geystay meesha, waanay ahayd. Laakiin isaga iyo ninka gaaban iyo ninka cas iyo ninka dhukanada xiirana meesha haystaa, saddexduba ra'yiga koowaad ee iskaga midka yihiin waxa weeye in Qorilugud la weeraro. Intiina way dhacda. Waxaa qabaa inuu fekerkiisii fulay iyaga iyo xisbiga Waddani. Caawa xisbiga Waddani gabal mado, gabal baa u dhacay, gabal baa u dhacay. Waxay ku hadlaan ma hayaan. Waxay kasii muraardilacsan yihiin jabka gaadhay iyo dhaawaca gaadhay huwantii ay soo abaabuleen. Waxaan kuu sheegayaa, dad baa maanta waxay halka ka lahaayeen dadka caawa baraha bulshada isticmaalayay ee lahaa Garxajis baa geeye gurmad, ee lahaa Caaraa tegey, horta Caari Hargeysuu joogaa. Sawirka lasoo dhigayna wuxuu ahaa markuu jabhadda, beriguu jabhadda uu abaabulayay bay ahayd. Dadka caawa baraha bulshada ka lahaa Garxajis baa gurmadkoodii maraya, Caara waa kaa. Horta Waddani ma ahayn, waan wada eegay, waan wada garanayay. Waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Kaah bay ahaayeen, kuwa dibadda ka hadlayay iyo kuwa gudaha joogay. Inamadii yaraa ee Xamar uga yeedhay isaga iyo ninka cas iyo ninka gaaban u yeedheen oo basaasiina oo cidda dhimatay iyo sida xaaladi u jirto ayaa inta dirays loo geliyey la doonaya inay soo ogaadaan, inta dirays loo geliyey la geeyey Qorilugud, qoryo isku soo sawiray, way ii muuqanayeen. Waxaan leeyahay bulshada ogaada, sidaa ula socda, sidaa ula socda ayaan leedahay. Liis bay noogu jiraan, liis bay noogu jiraan. Wallahi inta dirsatay oo dhan liis bay noogu jiraan. Inta Xamar ka timiya kaa taageeraysa liis bay noogu jiraan, waa la wada ogyahay. Waxaan intaa kugu dara aan ku daraya, caawa nin baa hadlay, wuxuu yidhi Garxaajis haddaanu nahay dagaalka ku geli mayno, daag ku geli mayno, Habar Jeclaa cod idin siinaysaa iyo Habar Jeclaa idin taageeraysaa. Haddii dowladda Ciro markay soo baxdo ay go'aan nala qaadanayaan oo inaanu wada shaqayno nala qaadanayaan, waanu ku geli karaa buu yidhi dagaalka. Laakiin waxaan leeyahay buu yidhi, haddaa Garxajis bari tihiin iyo haddaa mid galbeed tihiin iyo haddaa mid haw tihiin, dadka nabad kula noolaada, dagaalkaa geli mayno. 9 goor buu ku celiyey, ma gelayna buu yidhi. Baraha bulshada oo dhan waa ka yaalla, ka soo saara hadda fiidyo weyga soo raaciya si aan dee been loo moodin. Waayo dee sabab maxaan ku dhahaye Anigu aan gurmad uga sugo dee ma jirto. Weliba waxaa la socdaa dee bar Habar Jeclaa baa la socdaa, ganacsatada Burcaa la socotaa, waxaa la socdaa salaadiinta Ceelaf Weyn ku shiray baa la socdaa. Dhammaan intana basaasisa ee caawa Qurligu joogtay, inta kale wallahi way isleegta. Waxaan leedahay wax allaale shidaalka ay nagu soo weerartay huwantu waxaa soo iibiye beelaa Garxajis, Etoobiyay ka iibiyeen, waxay mariyeen meeshii leehaa Gorgor, Gorgor bay mariyeen, halkaasay Buuhoodle ka geliyeen. Waanu ognaa, waa la soconnaa. Waxa weeyaan waa ku mahadsan tihiin howlaha haysaan ee qaran. Anigu waa idinku taageeraya si fiican. Waxa weeye ninkaasu iyo dagaalka geli mayno, waa intay runta sheegaysaa xalaasha ee dhabtaa weeye. Kuwa Caddaguda wato iyo ina Jaambiir ee munaafiqiinta ah ee tobanka wejile, haddii aad nooga digtay oo caawa saa u hadashay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Wallaahi nin xalaala oo ibnu xalaala baa taa, oo aan munaafiq ahayn oo beenaale ahayn oo aan kadaab ahayn oo aan waxba isdaba marin ayaa tahay. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya, waxaad arkaya daraato furshaan la dhiibayo oo uu Caddaguda dhiibay oo uu Caaqilin u dhiibay. Waxaad idin leedahay furshaantaasu hadday idin soo gaadhay guba, furshaantaa iyo bustayaashaasu hadday idin soo gaadheen guba oo dab qabatiiya. Waxaan qabaa inay ku jiraan oo qalab lagula soconayo gebigoodaba dadka GPRS baa ku xidhan, shirqoolladu ka mid yahay. Maxaa laydiin soo weerarayey, weerari waayey markii hore? Ma markii laydin keenay bariiskii dhacay iyo furshaanta ayaa laydin soo weerara? Dhaqdhaqaaqiina lala socdaa. Furshaantaa guba baan leeyahay, dab qabatiiya, furimaha geynina. Waa iga talo. Habar Jeclaawi, dagaalka gala oo laabta u sii daaya, dagaalka laabta u sii daaya, dagaalka u sii daaya laabta, dagaalka laabta u sii daaya. Saasaa u guulaysan lahayd maalin walba. Yaa nimanka dagaalamayey 10-ka saacadood ee aan gurmadu iman baa waxaa sameeyey. Bal markaa isu gurmataan ee isu wada timaadana bari iyo galbeed isku xidhantaan ka warrama. Waxaan leeyahay dagaalka iimaansada, dagaalka laabta u sii daaya. Salaadiintu meelay idin geeyaan ma hayaan. Waxa weeyaan war arrinkaas iska ilaaliya. Inaad arkeena Cawal Saarag waa aragtaa, xaajiyad baa loo soo dhiibay, xaajiyadiisana GPS baa ku xidhan. Guba, yaana idiin imanin. Maanta guusha waxaa keenay, waxaa laygu yidhi wuu ka maqnaayeen Qorilugud, Ceel Afweyn baa looga yeedha, halkaasaa lagu soo quraamayey, biyihii baa la soo cabsiinayey, waa sijaayaddaa loogu fadhiyaa. Nimankaa salaadiinta ahay, allihiinu hadduu alleeyahay yaana idiin imanin nimankaas, yaana idiin imanin nimankaas. Dagaal baynu ku jiraa, waxay soo doonaan meesha ma yaal, daadaday basaasiin u yihiin. Waxaan leedahay ciidanka deegaankuna ha ka amar qaataan Faarax Shafeer iyo ninka la yidhaha Cabdisahal. Labadaa nin ha ka amar qaataan. Cabdisahal waa ninkii meesha leeha Galgal wacdana ka dhigay. Labadaa sarkaal ha ka amar qaataan, waxa kale ha iska ilaaliyaan, ha iska fogeeyaan, ha iska dhowraan. Waxaan leedahay sidaa ha lagu socda baan leeyahay, sidaa ha lagu shaqeeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.